Dhowr arrimood oo xaqiiqada u dhaweynaya arrintan Dayax Dalnuurshe laga sheegaya ee 24-kii saaca lasoo dhaafayba social mediaha Soomaalida gelgelaysa ama ruxaysa. Waa marka ugu horeysa, Dayax Dalnuurshe anigoo aanu isku fiicannahay, wax problem oona dhex yaalaana una jirin, anigu followda waxaan oogala laabtay, distancena aan ooga qaatay dhaqan xumooyin fara badan oo uu taageerayo oo aan arkay weeyaan. Laakiin hadda arrintan suuqa ku jirta maxaa u dhaweynaya xaqiiqada? Saad u wada jeedaanba, horta Dayax Dalnuurshe su-aashaan anigu isweydiiyey baa waxay tahay: qof kasta oo dhaqan xumo wada, qof kasta oo dhaqankan la sheegaya hadda isaga lagu haysta wada, qof kasta oo dalkii jooga oo dhaqan xumooyinka iyo qashaabiirta iyo qurunka noocaasa wata, maxaa best friend kala dhigo shaarubaha isaga dhuuqaan? Yani qof kasta oo dhaqankaas wata, qof kasta oo laga shakisan yahay, ninkaas waa saaxiibo best friend oo weliba ay aada isugu dhow yihiin. Halkan aynu kaga soo bilaabaynaa yarkan Ashraf baa la dhahaa. Saad la wada socotaanna, Ashraf dhaqamadiisa waa taqaanaan. Intaasoo tiyaatar oo uu ku casumay baa jirta Dayax Dalnuurshe, asaga oo weliba koolkoolinaya oo kor u qaadaya, dadkana ka sarraysiinaya. Meelo fara badanna waa ay kasoo wada muuqdeen Ashraf iyo Dayax Dalnuurshe oo aad moodo inay aada isugu dhow yihiin, barnaamijyana ayba isla wataanba. Waxaa kugu xiga labadan gabdhood oo beryihii ugu dambeysayba iyaga laftirkooda lagu dhegan yahay, lana leeyahay dhaqankaasay wataan. Dayax Dalnuurshe aad bay isu fahansan yihiin. Gabadh ka mid a xataa waxa ay sheegaysay inuu Dayax Dalnuurshe ku yidhi: "Si sexy ah usoo labiso, isi soo qaawi oo concertigayga kaale." Concertigii uu dhiganayay Dayax Dalnuurshe. Waxaa kuugu xiga wiilkan oo Qoqaha Qaranka la yidhahdo. Qoqaha Qaranka maalmihii ugu dambeysay waxaad la wada socotaan in lagu dhegan yahay oo laleeyahay meel buu u socdaa. Dayax Dalnuurshe inta jeere theater ay kasoo wada muuqdeen iyo say best friend isugu yihiin iyo sida ay isu fahmaan, yani wax la qeexi karaya maaha. Marka anigu arrintani la yaabba iguma ayna noqonin. Dayaxna waxaan leeyahay, la yaab yayna kugu noqonin, adiga ayaa durbaanadan garaacday. Xaqiiqada iyo waxa ay tahayba Ilaahay baa og, laakiin arrimahani waxay u dhoweynayaan reality-ga. Intaasoo kunoo jeer baa lagaaga digay. Anigu distancega xataa waxaan kaaga qaatay arrimaha noocan oo kale ah. Maantana waa tan, waa ay taagan tahay. Haddii aadan gacan kula jirin oo waxaan aada ahayna, adiga ayaa ka mas-uulaha oo adiga ayaa astaamaheedii keenay. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, dunida oo dhanna mahmaha ka jirta baa jirta, Soomaalida keliyata maahe: "Show me your friends and I will tell you who you are." Itus saaxiibada, aniguna waxaan kuu sheegayaa qofka aad tahay. Soomaali baa isticmaasha, dunida oo dhanna mahmada way isticmaashaa. Adiga saaxiibada oo dhan dad wada fimin, dad wada jiljilicsan, dad wada dhaqamadaas wata, dad wada waxaas looga shakisan yahay, dad looga wada shakisan yahay inay dhaqamada noocaas oo kalaha wataan, maxaa adiga saaxiibada ka dhigay? Waa su-aal. Waa midda kaleete, marka arrimaha noocan oo kalaha laga hadlo, aad buu oga gubtaa Dayax Dalnuurshe, si uuna oga gubanin waxyaabaha kale. Hadda keligii lagama hadlay, Khadarkeyo baa laga hadlay, Marwaan Yaraa laga hadlay, fanaaniin kale oo fara badan baa laga hadlay. Durba hadda waxaan arkay isagoo leerhka intuu dansaday soo jawaabay, isagoo oo ah qofka keliyata arrinta kasoo hadlay. Yani waxyaabaha noocaas oo kalena fartay kugu fiiqayaan. So anigu halka su-aasha aan qabaa waxay tahay: qof kasta oo dalkii jooga oo dhaqamadaas looga shakisan yahay, maxaa best friend uga dhigay Dayax Dalnuurshe? Maxay si khaasa isugu fahmaan? Waa su-aalaan anigu qabo.